Kusoo dhowaada barnaamijkii wararka caalamka. Waxaan xubinta ugu horreysa kusoo qaadan doonaa dagaalka waddanka Ukraine oo sii xoogaystay. Dagaalka ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in uu ku fidayo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Kherson oo ay dhacdo dekedda Odessa. Dhinaca kale, maanta waxaa la qarxiyey buundadii ugu weyneyd ee isku xiraysay gobolka Crimea oo Ruushka uu ka goostay Ukraine 2014-kii. Ruushka oo arrintan ka hadlay islamarkaasna baaritaan wada, Ukraine oo tallaabadan aad ugu faraxday, qaraxan sidii u dhacayna waa ka hadli doonaa. Dhinaca kale, Ruushku waxa uu janan cusub u magacaabay hogaaminta howlgalka dagaal ee ka socda waddanka Ukraine. Ninkan taariikhdiisa ayaa sidoo kale ka hadli doonaa. Jarmalkuna baaq ayuu u diray NATO. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaynu gelaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde isku soo duway ayaa imika qadka ku jira.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa marka ugu horeysa buundadan saaka la qarxiyey.
Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan buundada la yiraahdo Kerch ee uu Ruushku dhisay kadib markii uu qarameeyey gobolka Ukraine ayaa waxaa lagu dhuftay waxyaabo qarxa, waxaana wararku ay sheegayaan ka soo baxaya dhanka Ruushka in ay heleen ilaa iyo 3 qof meydkooda. Buundadan waa buundo istiraatiijig ah oo sahayda ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga Ukraine ay sahayda iyo saadka military ay u maraan. Waxaa kaloo cad in tallaabadan ay Ukrainiyiinta ku qaadayaan dhulka Ruushka ay colaadda sii kordhinayso oo ay gaarsiinayso heer ka duwan heerarkii hore. Ma aha markii ugu horreysay ee Crimea la weeraro. Bil ka hor ayaa meel uu saldhig military ku leeyahay Maraykanka, Ruushka ku yaala gobolka Crimea ayaa la weeraray, waxaana la qarxiyey kayd rasaaseed. Sidoo kalena waxaa la weeraray dhinac kale oo isla jasiiraddaas Crimea ah. Marka waxaad moodaa ilaa iyo intii goboladan ay qaramoobeen markii ugu horreysay ee dagaalka lagu qaadayo afartii gobol oo hadda la qarameeyey ha joogtee, gobol hore loo qarameeyey in ay Ukrainiyiintu qarxinayaan kuna dabaaldegayaan, waxayna sheegeen in buundada oo qarxaysa ay ka samayn doonaan dabaaldeg lagu xusuusto.
Waayahay Maxamed, waxaad iiga warantaa Maxamed, buundadan sidaa sheegtay waxay isku xirtaa Crimea iyo dhulweynaha Ruushka, laakiin dhibaato caynkee la-eg bay u geysan kartaa sahaydii loo marin jiray dhulka ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine?
Gobolka Crimea waxaa ku yaala saldhigyada ugu waaweyn ee Ruushka ee ciidamada badda, waxaana ku taalla xero weyn oo ciidamada badda leeyihiin. Taakulaynta halkaa ka imaaneysay ayaa qaraxan loogu talagalay in lagu carqaladeeyo, wuxuuna u muuqdaa in uu yahay fal ay geysteen dad dhuumanayay ama ay ahayd fal si hoose loo sameynayay, sababtoo ah xagga hawada waddanka Ruushka gantaallo khatar ayuu leeyahay oo diyaaradaha soo ridaya. Badda xaggeedana lagama soo weerari karo oo jasiiraddan waxaa ku sugan mid ka mid ah ciidamada badda maraakiibtooda ugu waaweynaa ee dagaalka. Muhiim way tahay, laakiin waxaad ogaataa in Ruushka uu ku dhawaaqay u yeeris ciidan, isla markaasna uu soo dardargelinayo ciidamadiisii imaanaya goboladan cusub ee kusoo biiray waddanka Ruushka. Waxaana cad in ciidamadii horena ay weli is-abaabulayaan dhulka marka ay timaadana sida ay sheeganayaan Ukraine horumar weyn ayay ka sameeyeen gobolka Kherson oo magaalooyin badan ayay qabsadeen.
Magaalooyinkaas ay qabsanayaan iyo istiraatiijiyada ay dhulkani leedahay marka ay timaado xagga warshadaha, xagga beeraha, xagga biyaha, webiga xataa dhex mara. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, dagaalka weji cusub ayuu hadda galay, waxaana muuqda ifafaalo cad oo muujinaya dagaalka inuu heerkii hore ka duwan yahay. Waxaa intaa dheer oo xusid mudan, toddobaadka dabayaaqadiisa markii ugu horreysay ayaa warbaahinta Maraykanku waxa ay qortay in dagaalkan Ukraine ka socda ciidamada CIA da ay qiyaastiisa markii hore khaldeen, oo ay la ahaydba dagaalka in muddo kooban uu Ruush ku qabsan karo. Intaa oo ay jirto ayaa madaxweynaha fariintii ay u gudbiyeen ciidamada sirta ayaa waxay noqotay, sida maqaalkaasi lagu qoray, mid lagu hingoobay. Laakiin hadda waxaa maqaalka dhexdiisa ku jira macluumaad ee dadka wararka Ukraine la socda ay hore u ogaayeen, laakiin hadda maqaalkan uu dhanka Maraykanka ka soo baxay, oo ah in howlgallo qarsoodi ah uu Maraykanku leeyahay inay meesha ka socdeen oo dardar gelinaysa dagaalka ka dhankaa ee Ruushka ee iska caabinta ay Ukraine wadaan. Waxaasoo dhan marka la isku soo xorxooriyo, waxaa muuqata dagaalka inuu weji cusub gelayo. Wejigan cusubna meeshuu ku dhammaan doono lama yaqaano, laakiin xaalka sidii hore ma ahaanayo.
Waa gartay, Maxamed. Waxaynu maqlaynay muddooyinkii ugu dambeeyey in Russia ay ku jabtay gobolkan Kherson iyo weliba gobolkan Donetsk. Iminka waxaa la leeyahay jenaraal cusub baa loo magacaabay hogaaminta howlgalka. Maxay ka macno tahay in la magacaabo generaalkan cusub?
Shan gobol oo ay Ruushka ciidamadiisa joogaan ayaa laba ka mida generaaladii la bedelay. Generaalkan waxa uu noqonayaa ninka mas-uulka ka ah isku duwidda howlgallada ka socda Ukraine. Waxa uu noqonayaa taliyaha guud ee dhammaan howlgallada ka socda waddanka Ukraine. Waxayna dib u qaabeen lagu sameynayaa hawshii hore u socotay. Istiraatiijiyadii markii hore dagaalka lagu galay iyo midda haddeer way kala duwan tahay. Hadda waxa weeye waxaa la difaacayaa dhulka hooyo ama dhulka aabe, sida ay Ruushka u dhigaan, oo ah goboladan cusub oo weerarkan cusub oo Crimea lagu qaadayna uu arrinta meel kore sii geynayo. Waxaa sidoo kale muuqata in ciidamadii loo yeerayna lagu soo xoojinayo goboladan. Waxaa xusud mudan goboladan aad arkayso, Donetsk ay kamid tahay, Kherson iyo ay kamid yihiin, iyo Crimeerka ay kamid yihiin, 2014-kii inta uunan bilaaban dagaalkii koowaad ee Ruushka iyo Ukraine, Ukraine waxaa xukumi jirtay dowlad uu nin Ruusha madax ka yahay oo gobollada laga taageero. Shanta gobol ee la qarameeyey, haddii aa fiiriso khariidadii doorashadii dhacday 2014-kii, 80% in ka badan ayaa dadka goboladaasi waxay u codeeyeen Ruushka. Ruushka hadalkii ugu dambeeyey hadda wasiirkooda arrimaha dibadda uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay 26-kii Sebtembar, waxa uu sheegay in dhibaato xoog leh ay goboladaasi 8 sannadood ku jireen, in afkooda loo diiday, in dhaqankooda loo diiday, in shaqadoodii loo diiday, in loo diiday inay wargeysyadooda soo saaraan, in shaqooyinka laga mataqaanaa laga hor istaagay, in dagaal aan dhammaanin lagu waday. Ruushka marka waxaasoo dhan arkay in reer galbeedka uu Maraykanku horseed ka yahayna ay dabada ka riixayaan, ayaga oo ka dhiganaya Ukraine gabaad. Waxaasoo dhan markii ay dhaceen oo wax laga qaban waayey, Ruushka waxaa qasab noqotay in uu bedelo qaabkii hore ee goboladaasi loola dhaqmi jiray. Goboladaasi waa la qarameeyey. Haddana dagaalka wuxuu u dhacayaa, markii hore waxay ahayd gobollo ka tirsan Ukraine, hadda dagaalku wuxuu u dhacayaa wadanka gobollo Ruushka ayaa lagu xadgudbayaa. Waxaana muuqata is-abaabulka iyo magacaabista taliyaashan cusub inay la jaan qaadayso siyaasadda cusub ee dardargelinta ee dagaalka ah. Tan kale oo iyadana soo taraysaa waxay tahay, Madaxweyne Biden waxa uu sheegay, warbaahinta Maraykanka uu sheegay in jabka ciidamada Ruushka soo gaaraya In ay horseedi karto in uu Ruushku isticmaalo, inuu Putin isticmaalo nuclear xirfadaysan. Waad og tahay inaan hore u sheegnay, barnaamijyadan hore ugu sheegnay, inay Ruushka yidhaahdeen mabdicii ahaa in aanan bilaabin nuclear inay naga go-an tahay, laakiin hadda waxaa muuqata qaabka ay wax u socdaan iyo dadka aqoon-yahanada ah ee madaxa bannaan iyo dadka khubarada ah waxay isku raacsan yihiin in dagaalkan wejiga uu gelayo aanan la xakamayn karaynin, laga yaabo inuu dhaafo xuduudada Ukraine. Waa hadalka soo noqnoqday weeye marka la fiiriyo khubarada reer galbeedka ah. Dhinaca Ruushka ayaga laftirkooda qorshahooda iyo howlahooda ayay wataan, saas ay tahayna barabugando waalan ayaa labada dhinacba afuufayaan. Sida ay sheegayaan ilo badan, cid warkooda la maqli kara lama arko. Markaad war walba oo soo baxo aad raacdo, raadku wuxuu ku dhammaanayaa Ukraine iyo ciidamada militariga ee Ukraine. Marka warar madax bannaan sida lagu helana waa adagta.
Waa gartay, Maxamed. Barnaamijka xagga dambe waxaan kusoo gudbin doonaa sheeko aad iyo aad yaab u leh. Putin 70 sano ayuu gaaray, marka dhalashadiisii hambalyo hadiyaddii loo keenay oo sheeko cajiib ah ayaan barnaamijka xagga dambe idinkugu haynaa. Waaya, sheekooyin kale aan dhammaystiraynaa. Maxamedow, Jarmalku wuu hadlay iminka maanta, waxay leeyihiin NATO waa in ay taageero siisaa oo ay difaacdaa waddamada xubnaha ka ah NATO. Marka ma waxaa jira cabsi kale oo laga qabo in haddii Ukraine xaaladeeda soo afjaranto in Russia ay gudbi karto waddamo kale? Waan ognahay waddamadan Latvia iyo Poland iyo kulli cabsi baa wada haysa.
Markii hore waxaa loo hadlayay si diblomaasiyadeed iyo hadallo farsamaysan. Ruushka si cad ayay u sheegeen Maraykanka inuu dagaalka si toos ugu jiro. Maraykanka CIA da qoraalkan hadda laga sameeyey oo ay qiyaastii ka dhuntayna waxaa ka soo baxda oo kale in howlgalla qarsoodi oo Maraykanka uu meesha ka wado. Waxaa intaa dheer, wadamada reer galbeedka ee ururka NATO ku jira, waxa weeye hadda dhibaatadii shidaalka ayaa soo xoogeysanaysa. Intaa waxaa dheer, hub iyo saanad fara badan ayaa lagu taageerayay Ukraine, oo wadan walba wixii uu kari karay oo military, qalab military u lahaa ama uu heli karay, ama ha noqoto ama hub kale ha noqoto, wuxuu ku barataaray Ukraine. Ukraine qiyaasaha inta badan waxaa lagu tilmaamaya, nin aqoon-yahana oo reer galbeed ayaa waxa uu yidhi dadka aaminsan inay Ukraine Ruushka dagaal oga adkaanayso waxa weeye ayaga keliya isma marin habaabinayaan ee waxay marin habaabinayaan saaxiibadooda. Waxa weeye marka reer galbeedka oo dhanna hadda cabsi baa haysa, sababtoo ah dagaalkan lagu qaaday Crimeerka oo buundadii u dhowaan Ruushka dhisay lagu burburiyey waxa ay sii kordhinaysaa dagaalka baaxadiisa, sababtoo ah ma heli karaan Ukraine inay dagaal intaas la eg meesha gaarsiiyaan. Waxaa la tuhunsan yahay in ciidamada sirta oo iskaashi kala haysta in ay arrintan ka dambeeyaan. Walwalka marka haddii ay soo galaan ciidamada sirta oo ay qaadaan weeraro wax kharibaad ah, haddaba waddan walba wax badan oo la kharibo ayuu leeyahay. Mana walwalka reer galbeedka hadda soo fuulay waxa weeye, weliba Jarmalka, haddii warshadihiisa ay xirmaan oo gaaskii iyo shidaalkii uu qaaliyoobo, waxaa la tuhunsan yahay in ay noqonayso bisha November dhexdeeda wadamo badan oo reer galbeeda inuu culays badan soo fuulayo. Talyaaniga laftirkiisa wararka waxaa ku jira in la leeyahay dadka beekhaamiya gaaska oo hoos u dhiga. Marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo, walwalkaasi waa jiraa, Yurub waa jiray waana jiraa. Wax badan oo la qarinayay ayaa tartiib tartiib hadda usoo baxaya. Dagaal qarsoodiya in lagu jiro oo reer galbeedka ku jiraan cid ogeyd ma jirto, marka laga reebo journalistayaasha dhulka ku sugan iyo dadka arrimahani sida xoogga leh oo la socda. Haddana waxay noqotayba inay wargeysyadu qoraan. Marka xaajadu sidii hore way dhaafsiisan tahay.
Maxamed, waa yahay. Bal wararka waddanka Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya inta aynu kaga gudubna, inkastoo aan usoo laaban doono sheekadii ku saabsanayd hadiyadaha la yaab kale ee la siiyey madaxweyne Putin, laakiin xagga Afrika ayaynu aadaynaa. Dhowr maalmood ka hor, Maxamed, waxaynu tabinay in waddanka Gambia 66 carruur ay u dhinteen sharoobada qufaca oo Hindiya lagu farsameeyey oo ilmahaasi la siiyey. Iminka warar baa arrintaasi ka soo kordhay. Maxay yihiin wararkaas?
Mawlid, shirkad la yiraahdo Maiden Pharmaceuticals laga leeyahay waddanka Hindiya ayaa waxay sameysaa sharubooyinka caruurta ee qufaca. Inta badanna daawooyinka waxaa dhoofsadaa dalalka adduunyada saddexaada. Waddanka Gambia ayaa waxaa ka dhacay in 66 caruura oo daawooyinkaasi loo qoray in ay ku sumoobeen oo ay ku dhinteen. Hadda waxaa soo baxaysa qoysaskii ay caruurtaasi ka dhasheen ayaa waxa ay dalbanayaan in magdhow la siiyo. Magdhowga, sida aad la socoto, daawooyinka sidoodaba marka qof inta daawo la siiyo ay dhibaata ku gaarto, inta badan dowladaha waddankaasi ka jira ayaa mas-uuliyadda qaata qofkii ku dhinta daaweyn. Laakiin haddii xaddiga dadku ay bataan oo eedeyntana ay noqoto daawo sun loo tirinayo, waxaa imaanaya in la dacweeyo ilaa ay heer caalami laga dacweeyo shirkadda daawooyinka samaysay iyo ciddii daawooyinkaasi tayadooda baartay iyo in ciddii shatiga siisay, ciddii soo dhoofisay. Waddanka Gambia laftirkiisa maxay daawooyinka noocaana ay u soo galeen, yaa u ogolaaday oo shahaadada siiyey, yay tahay shirkadda soo iibsatay daawooyinkana? Su-aalo badan baa imaanaya. Intaa waxaa dheer oo ayadana xusid mudan, daawooyinka sidoodaba waxaa jira hay'ad dal walba uu leeyahay oo ilaalisa tayada daawada. Daawooyinka tayadooda waxa weeye shirkadda daawada iskale waxa ay xiriir la leedahay sida WHO oo kale, daawadooda waxa ku jira ayaa la yaqaanaa. Intaa waxaa dheer, waxaa jira shirkado been abuura oo daawooyin been abuura sameeya oo magacyada shirkadaha waaweyn qaata oo leebaladooda iyo magacyadooda isticmaala oo wax isku dardara. Kuwaana waa badan yihiin, laakiin dembi weeye kuwaasi. Waxa weeye qof ku talagalay in uu shirkad daawadeeda been abuuro. Marka tan waxaan weli caddayn loo haynin oo u baahan in laga daba tago. Daawada shirkaddan loogu abtirinayo, shirkaddii weli ma aynan hadlin, daawooyinkii samples lagama hayo oo shaybaaro weli laguma baarin. Marka laga gudbo inay WHO baarayso oo ay ku sheegtay daawooyinkan ayaa carruurta sumeeyey, waxa weeye hawshani wax badan bay soconaysaa. Qoysasku hadda waxay dalbanayaan marka in magdhow la siiyo xadgudubka lagu sameeyey caruurtooda. Meeshii la rabay inay daawadii ku daawoobaan ayay ku sumoobeen. Waana arrin aad u culus weeye marka ay timaado dhanka caafimaadka.
Waa hagaag, Maxamed. Isla Africa intayna ka bixin, waxaa lagu waday beritoole waddanka Koonfur Afrika inay ka bilowdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF, laakiin waxaa la leeyahay wadahadalladaasi waa ay baaqdeen. Arrintaasi maxaa faahfaahin oo ka haynaa?
Warqad si qarsoodiya lagu helay ayaa waxa ay sheegaysaa in shirkaasi ay ka qaybgeli lahaayeen xoogaga TPLF Tigreega iyo xukuumadda federaalka ee Ethiopia, in uu dib u dhac ku yimid sababo la xiriira xaggii safarka wax lagu sheegay. Waxa weeye waxaa abaabulaysa hawshan oo shirkan martigelinaysa Ururka Midowda Africa, waxaana garwadeen ka ah madaxweynihii hore ee Nigeria, waxaana la shaqeynaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Koonfur Afrika.
iyo madaxweynihii dhowaan xilka ka degay ee Kenya, Kenyatta. Labada dhinac mabda ahaan way ogolaadeen inay shirkaasi ka qayb galaan shuruud la'aan, laakiin hadda xagga farsamada weeye waxa loo tirinayo iyo safarkii ay gobolka Tigreega diyaarado ma tagaan, diyaarado kama tagaan. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay in si fiican la isugu xiro safarka. Ma Suudaan buu kasoo dhoofayaa dad wafdiga ka qaybgalaya shirkaasi? Suudaan bay kasoo dhoofayaan. Ma UN kaa soo qaadaysa oo soo marsiinaysa meelo kale oo Masar bay kasoo dhoofayaan? Waxa weeye marka ereyada la isticmaalayo waxa weeye waxay la xiriirtaa xaggii fududaynta safarka, laakiin shirkani way ka go'an tahay labada dhinacba inay shuruud la'aan ka qayb galaan. Qolo shuruuddii ay ku taagnayd waxay ahayd weliba xoogaga Tigreega AU-da inay shirkan abaabulin oo ayna garwadeen ka noqon. Waxaa muuqata inay taa laga gudbay. Dhinaca kalena asna shuruuduu watay, waxaasoo shuruudaha waa laga gudbay. Labada dhinac way kulmayaan, shirkana gadaal baa loo qabanayaa, laakiin warqadan hadda sida qarsoodiga kusoo baxday ayaa tibaaxaysa in shirkii uu dibadhac ku yimid.
Waa hagaag, waa yahay. Bal intaa aynu ku dhaafano wararkii, sheeko kale oo arrimahan ka duwan ayaan iminka idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin maanta wuxuu gaaray da'da 70 jir ayuu noqday. Dabaaldegiisii waxyaalo cajiib ah ayaa hadiyad loogu keenay oo weliba madaxweyneyaal ay u keenayaan. Maxamed Maxamed Cadde oo sheekadan soo akhriyey ayaa iminka nooga dhacaya sheekadan. Maxamed, haye.
Madaxweynaha waddanka Ruushka marka aad aragto siduu u soconayo iyo sida u dhaqaaqayo iyo dadka asaga ku eyniga markaa fiirisid, waxa uu u muuqdaa nin dhalinyaraa, laakiin ninku nin yar maaha, 70 sano ayuu jiraa. Waxaa xusid mudan in hay-adda caafimaadka adduunka da'da dadka xilligan nool horta in isbeddel lagu sameeyey, laga bilaabo 0 ilaa iyo 17 dadka jira waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad caruur ah. 18 ilaa iyo 65 sano waxaa laga dhigay dadka dhalinyarada ah. 66 sano ilaa iyo 79 sanona waxaa laga dhigay dadka da'da dhexa ah. Marka madaxweynahan dhalinyarada u muuqda marka la fiiriyo qaabka cusub ee hay-adda caafimaadka adduunka u bedeshay cimrigii bini aadamka, waxa u muuqdaa nin hadda ku jira dhexdhexaad. Dhexdhexaadka awal afartameeyu ahaan jiray, hadda dhexdhexaadkii waa kordhay. Marka laga gudbo, waxa uu u dabaaldegayaa maalinta dhalashadiisa. Magaalada St Petersburg ayaa waxaa isugu yimid dalalkii hore oga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga. Waxaa meesha ka soconaya sidoo kale shir ay ka yeelanayaan arrimahan dagaalka iyo waxa, laakiin munaasabadan ayaa kusoo beegantay. Waxyaabaha cajiibka ah ee hadiyadda loogu keenay madaxweynaha waxaa ka mid ah cagaf cagaf. Madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa u keenay cagaf cagaf. Cagaf cagafkana waxa ay ka mid tahay waxyaabaha sida weyn looga soo saaro waddanka Belarus. Waxaa muuqata marka madaxweynihii lalahaa waa la cinqalabayaa, waa la dilayaa, waa lagu kacsan yahay, inuu u dabaaldegayo 70 guuradiisii, lana shirayo madaxdii kale 14-ka dowladood ee qeybta ka ah waddanka federaalka Ruushka. Waxaana muuqata go'aamada meeshaas lagu gaaro inay saameyn weyn ku yeelanayso mustaqbalka waddanka Ukraine.
Waa hagaag, waa yahay. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.